سكنت لموتك ضجة الأصوات، مذ أن دخلت لعالم الأموات. الموت حق.
Dhammaanteen waxaynu ognahay in libaaxyada uu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, siiyeyna awood, waxaana ka mid ah awoodihiisa codkiisu ah mid baqdin badan iyo murqihiisaba. Codkiisu waxa uu argagax geliyaa xoolaha oo idil, xitaa bini'aadamka. Laakiin libaaxani waxaa ku dhacay arrin qariib ah oo aysan filaynin cidna. Nin soo booqday keynta islamarkaana la soconayay dhaqdhaqaaqa libaaxyada ee keynta waxa uu soo maray meel derbi ah oo ay ku qoran tahay magaca Allah. Markii uu yimid libaaxan derbiga uu ku qoran yahay magaca Alle, wuu istaagay wuxuuna bilaabay inuu hirraago hirraagid dheer. Wuu istaagay iyadoo ay ka muuqato cabsi, wuxuuna bilaabay inuu hirraago hirraagid dheer. Asagoo cabbiraya shay un, waxa uu bilaabay inuu tasbiixsado. Codkuna waa mid ka imaanaya qalbiga iyo xubnaha jidhka. Allah ayaana qoolkiisii ku yidhi:
ألم تر أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتسبيحه والله عليم بما يفعلون. صدق الله العظيم.
Soo moogid Alle inay u tasbiixsadaan makhluuqa ku sugan samaawaadka iyo dhulalka. Shimbiruhuna waa mid fidiyey baalalkooda, waxayna ogaadeen Allah ammaantiisa iyo tasbiixdiisa. Allana waa mid og waxa ay samaynayaan. Libaaxu waxa uu fadhiyey derbiga wakhti badan. Mid kalluumaysato ah ayaa yidhi, libaaxan mar walba waxa uu yimaadaa meeshan ay ku qoran tahay magaca Alle, wuxuuna ku tasbiixsadaa tasbiix dheer. Noolaha oo idil dhammaantooda waa kuwo u tasbiixsada Allah iyo koonka waxa jooga oo idil. Alle ayaa ah mid naxariis badan markii uu naga qariyay codadka xoolaha oo idil ilaa aan ku nagaanay nolosha. Haddaan maqli lahayn codadkooda iyo tasbiixdooda, dhagaheena ayaa qarxi lahaa, balse wax walba waa mid ku socda xikmadda Alle.